Islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen Allah naga dhigo kuwii ku dhaqmo wixii loo sheega. Waxaan ku jirna xalaqadii ama silsiladii noo socotay ka hadlayay alkasbu alxalaal, kasbiga qofka muslimka ah inuu aad iyo aad ugu dadaalo inuu xalaal uu kasbado, oo aan niri cibaadada keliya aa laga soo dhigin keliya inaad dadka ay ku koobin cibaadada Ilaahay ka cabsigiisa, soonka iyo salaada keliya iyo adkaarta keliya inaan lagu ekaanin, balse arrin muhiim ay tahay inuu qofka calooshiisa wuxuu gelinaya oo markasta oo iska eegaa. Saas daraaddeed maanta insha Allah xalaqadan waxaan ku fiirinaynaa dhowr sabab ayaan wax ka sheegi doonaa asbaabaha qofka ku kalifi kara inuu xaaraan uu maalkiisa uu ka dhigo. Asbaabahaasna nabiga calayhi salaatu salaam axaadiistiisa iyo nusuusta waxay noogu digayaan inuu qofka haddii asbaabahaas laga helo ay keeni karto inuu xaaraanta uu ku dhaco oo maalkiisa uu ka eeganin. Sababta koowaad waxay tahay, horena mida xadiiska midaan kaga sheegno oo ah Ilahay inuu ka xishoonin ama cadam alkhowf min Allahi subxana wa tacaala walxayaau min Allah, ilahay inuu ka xishoonin ama uu ka baqin. Taas waxay keeni kartaa marka inuu qofka hadduu Ilaahay ka xishoonin, ka baqin, inuu xaaraanta iska shalabsan karo oo markaa oo waxyaabaha calooshiisa gelinayo ama wuxuu ka shaqeeyo maamul wuxuu shaqo ka dhiganayo inuu ka fiirsanin min xalaalin oo min xaraam inay yihiin. Walidalika athar oo qowl oo marfuuc ah oo laga soo wariyey Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati, waxyaabaha dadka laga soo gaaray oo hadallada ambiyada hore waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qofka hadduu Ilaahay ka xishoonin, waxaa weye wuxuu ku degdegi karaa xaaraanta Ilahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku degdegi karaa. Sidoo kale markaad fiirisid salafka ama saxaabadii ridwaan ullahi calayhim siday iskaga ilaalin jireen xaaraamta calooshooda inay xaaraan ay gasho. Caaisha radi allahu canha ayaa waxay nooga sheekeynaysa, waxay leedahay: kaana liabi Bakr, wuxuu lahaa ghulaam oo yakhruju lahu alkharaaj, oo waxyaabaha usoo saara kharaaj u shaqaystaa wiilka addoon weye oo Abubakar leeyahay, ama waa ghulaam oo markaasna waxbuu banaanka kasoo shaqaystaa. Marka Abubakar wuxuu soo shaqaysta wax ka siiyaa. Wa kaana yaakulu kharaajahu, saasay leedahay Caaisha. Wuxuu keeno oo soo saaray ninkaa Abubakar waa cuni jiray. Marka wuxuu ku leeyahy maalin ay waxaa dhacday tiri ayuu wuxuu u keenay alaabuu siiyey, cunno ayuu u keenay. Markaasuu Abubakar asoo ka fiirsano calooshiisa u geliyay, waa cunay. Markaas ghulaamkii wuxuu ku yidhi: atadri ma haada? Waxaan a cuntay halkee ka keenay? Ima weydinin Abubakar oo ima weydinin, ayuu ku yidhi radia allahu canhu. Markaasuu Abubakar radia allahu canhu wuxuu ku yidhi, markaasuu yidhi: wamaa huwa? Markaasuu naxay, maxaa yeele ninkan wiilkan wuxuu keenay waa cuni jiray, laakiin maanta wiilku wuxuu sheegay arrin cajiib ah oo ah ma ogta halkaa ka keenay. Wiilkana waa daacad, wuxuu rabaa Abubakar inuu sheego arrintaas inay tahay. Markaasu wuxuu u sheegay, wuxuu ku leeyahay: waxa kuntu waxaan ahaa takahantu, waxyaabahan dadkan faalka iyo wax fiirfiiriya ay wuxuu ku leeyahy liinsaanin fi ljaahiliya, ayaa nin oo reer mii ah oo dadka jaahiliyada ah ayaa wuxuu leeyahay ayaa waxaan u sheegay dadka ama fijaanka sameeya ama faraha sameeya, dadaa lacag saas ku qaata, waxbaan kuu sheegaya, waxbaan ku wax kugu soo socdaa laguu sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay camalulkahana weye. Walidalika islaamka ma banaano oo ninkii u taga nin kaahin ah, nabiga alayh salatu salaam dadka wax sheeg sheega u taga, wuxuu leeyahay oo fasadaqahu u rumeeyo, faqad kadaba calaa unzila cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wixii nabiga lagu soo dejiyay ayuu ku kufriyo uu leeyahay nabiga alayhi salatu salam. Ninkii naag meel fadhida uu yidhi calaal ii fiiri ama finjaan ii fiiri ama maxaa dhici doona, ama nin saaxir ama nin kaahin ah inuu u tago uu yidhaaho maxaa mustaqbalkayga, nabigu wuxuu yidhi ninkaas waa diintu ka baxay.
Walciyaadu billah. Saas daraaddeed ninkan wuxuu leeyahay jaahiliyada waagay ahayd ayaa saasoo kale nin jaahiliyada ah ayaan aan takahun u samey, wamaa uxsinu lkahana. Haddana wuxuu yihi shaqada aan ka soo kasbadayna ma ahan uri shaqo aan aqaamo aniga. Walidaalika halkan waxaa laga fahmaya xataa dadka oo shahaadada beenta ku shaqeeyo oo ayagoo doctor ahayn doctoraan dhahayo, ama ayagoo engineer ahayn engineer iska sheeganayo, oo waxaas lacag ku goosta inay xaaraan tahay, halkaasaa laga fahmaya. Wuxuu ku leeyahay wamaa uxsinu alkahana, wuxuu ku leeyahay ma aqaana alkahanada naftigeeda ma aqaan. Marka Abubakar arrintaas markii loo sheegay, wuxuu ku leeyahay markii wiilka hadalkiisa waa si wuxuu ilaa khadactahu, waa khayaano, waxbaan u sheeg sheegay, waa dadkan iska beenta iska sheego, dadka beenta u sheego. Wuxuu yihi faactaanii bidalika, marka lacagtaas uu isoo siiyey. Saas daraaddeeda wuxuu yihi fahada aladii akaltu bi, kaa cuntay adiga oo akaltu minhu aan wax kaa siiyey Abubakar, beentaasaan ku keeno ogow wuu yiri, beentaas ayaan ku soo shaqeeyey, waxaan aqaanin. Marka hore wax xaaraan aan ka soo shaqeeyey oo kahanada ah, marka labaadna waxaan cilmigeed xataa aan aqaanin ayaan been ka sheegay, aan qofku qayaanay. Markaas wuxuu ku leeyahay Caaisha noo sheegaysa marka radia allahu canha, aabaheeda ka hadle, waxay tiri faadqala Abubakar yadahu, wuxuu leeyahay caloosh fartiisa uu afkiisa geliyey, faaha uu geliyey, kullu shay, marka wixii dhan waa soo matagay. Wuxuu ku leeyahay qafaaha kullu shay, wixii uu ku jiro dhan ayuu soo matagay Abubakar, ilaa loo baqa Abubakar inuu uu yidhaha calooshiisa wixii waa soo matagay, cuntada cunay, haddana waa isku sii wadiyaa. Intaas maxay tahay? Wuxuu diiday calooshiisa inay xaaraan gasho. Billahi caleyk, annaga marka hadda casrigeena fiiri, waxdii lagu sheego oo xaaraan waa lagu leeyahay. Walidaalika dadka kasbiga ku soo kasbanaya dariiq xaaraan, ama sabrid ha ku keeno, ama disable ben ha ku keeno, ama ha ku keeno truufo iyo khayaano, ama dowlad iyo meel ha ka soo dhaco oo xoolo lagu aaminay oo ummad dhan ku aamintay inuu iska qaato, asaga oo ka raaxaysto, ilmihiisa iyo wixiisa ka marsuuf ha ahaato. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay qofka wax ka xaaraan. Ilaa iyo Abubakar uu gaaray inuu calooshiisa wixii ku jira inuu soo matago. Maxaa gaarsiiyey? Weli uu baqayo inay wax ku sii haraan oo weli zaaid inuu soo saari rabo. Bilahi caleyk. Marka halkaas waxaa garanaysaa marka saxaabada ridwanullahi calayhim inay ahaayeen inay ku dadaali jireen. Walidalika qowl ma'thuura Caaisha laga haya radia allahu canha aw cajiib ah, waxay leedahay inakum latakfiluuna, idinka waxaa qaafil ka tihiin ay tiri afdal alcibaada, cibaadatan ugu fadli badan dadka intooda badan, cibaadada tan fadliga badan maxay tahay? Waxay tahay, waxay leedahay alwarac, qofka inuu ka istaago oo uu yiraaho war waxaan waa xaaraan. Walidalika Cumar bn Khataab radia allahu canhu faaruq waxaa laga soo wariyey, wuxuu ku leeyahay asagana xadiis kunaa nadaca tiscata acshaarin xalaal, wuxuu yihi sagaal meel ayaan ka fogaan jirnay shay xalaal ah, waxaan dhihi jirnay waxaan hanta ka tagina isoo xalaal ah, tiscata acshaar ayuu wuxuu leeyahay oo xalaal. Maxay tahay? Makhaafata an naqac fi lxaraam, waxaan ka baqaynaa wax xaaraan inay soo xaaraan. Marka wuxuu yidhi walidalika xadiiska nabiga dabaqayaan faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, faqad istabra. Walidalika waxaa arkaysaa marka Abubakar marka waxa weeye calooshiisa wuxuu ku jiray xataa wuxuu xalaal u cuno soo saaraya, caloosha ka soo saaraya oo ismatajina. Marka annagana matag iska daayo, waxaan malaynayaa maba laga dhargaayo xaaraanta. Mararka qaarkood dadku inuu qofka ka dhargin oo ogsoon yahay nin la yaqaano oo isagoo shalay aan jaga loo dhiibin, aan guri lahayn, ay maanta waxaa leeyahay guryo gatay, baabuur gatay, waa la is ogyahay halkuu ka keeno, waa iskaga caddahay. Haddana waxa waaye reernimi iyo adeernima lagu difaaca, asagana ma inuu dharga mara, weli wuxuu rabaa inuu wax kale uu sii doonto. Walidalika qofka iimaankiisa, walidalika waxa waye cadam alkhawf ila Allah min Allahi subxaanahu wa tacaala wa cadam alistixyaa minhu. Ilahay hadduu qofka ka xishoon fasnac maa shiita ayaa imaanayso oo mushkilo ay leedahay. Saasoo kale xataa salafka waxaa laga soo wariyey, waxay leeyihiin hadduu nin uu khudbaynayo, uu muxaadaro akhrinayo, dadka xataa culummada laga hadlaya, waxay dhihi waxay ka yireen bal fiir ninka dadka wax u sheegayo, ninka inuu mimbir soo istaago oo dadka wax uu sheegayo. Anaga hadda waxa tvdan waa la iska soo istaagaa, nin kastoo iska soo istaagaya waxbuu sheegaya. Walidalika culamada waxay yidheen qofka wax soo istaagayo waxay ku leeyihiin tafaqaduu minhu halaatha, saddexa laga fiiriya, saddex midkood waa lagu laabtaa qofka. Qofka wuxuu kuu sheegaya saddex ka fiiri, saddexdaas haddaa mid ku haysid khalaas, wuxuu ku leeyahay falaa tujaalisuuhu, hala fariisanba, wixiisana dhegeysan. TV-ga markuu soo galan iska damay, iska daa. Maxaa dhacay? Waxa ku taqaanida ku soo baxaya, soo maha? Walidalika culamadu waa ka degen, waxay leeyihiin kow maxay ka bilaabeen? Waxay leeyihiin in kaana muctaqidan bibidcatin, hadduu ninkan ahlu bidca yahay la yaqaano oo bidcada uu faafinayo, wuxuu ku leeyahay falaa tujaalisuuhu, agtiisa ha fariisanina. Maxaa dhacay? Waxaa yeefi inahu waxay leeyahay yantiqu bilisaani shaytaan, shaydaanka waa aftahan, wax buu sheegi karaa, dadku wax qaarsii karaa. Walidalika waxaa leeyahay hadduu mubtadic yahay ka fogow baa leeyahay. Dabcan mubtadic markaa dhahayo, mubtadac waxaan ka hadlaynaa ma aha inuu qof kasta hadda waxaa iska soo baxay nin kastoo dhalinyaro ah, asaga wixii khilaafsan ama kooxdiis ninkan ku jirin oo isku koox ay ahayn ama isku fariiq ay ahayn, mubtadacu iska dhaha. Kaas ulama jeeda aniga, bidcada macnaheeda asalkaa ula jeedaa. Nacam.
Saas daraaddeed, laakiin bidcada un qof kasta iska tafsiiraysa ma aha oo ninka ku khilaafa baa dhehaysa waa mubtadac ayaa la dhegeysan la iska dhahayo oo radiska iyo wax ulama jeedi kaa dabcan, walciyaadu billah, qof muslim ah inaan wax ku tuhmo. Laba, waxaa laga fiirinaya, wuxuu kuleeyahy marka hada maxal shaahid, wuxuu leeyahy in kaana shayu min tucmihi, marka haddii uu shaygiisa tucunkiisa oo sayi tucma uu yahay, in kaana sayi tucma, hadduu nin xaaraanta iska cuno oo ganacsiga ku jiraa, dadka deymahooda iska dhacaa, beenlan beenoo ku jiraa, kama xaaraan kama gabado, waxaasoo kale haddaa ku aragtay, wax hor dadka u sheego, maanta dhan ku wacdiya doo rabo, wuxuu ku leeyahy falaa tujaalisuuhu. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahy ninkaas oo kale facan ilhawa yantiq, hawadiisa iska raaca. Maxaa dadka maanta wax iskaga sheegaya? Walidaalika qofka hadhow aayadda ilahina waa imaanaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcal. Taas waa xisaabta ilahay uu ilahay ku leeyahay, adig kuma leeyahay taas. Oo kabara muqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Haddana waxa uu leeyahay hawadiisa uu ka hadlaya qofkaas oo kale. Tan saddexaad waxay tahay hadduu maskaxdiisa caqligiisa wax ku jiraanne hadalkiisa isburinayo. Maanta dhan waxaa arkaysaa nin iska hadlayo, shalay wuxuu sheegay maanta ka naqanayo, beri wuxuu sheegay haddana beri wax kale kuu sheegaya iska yahay. Walidalika nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay xataa xaaraan dadka u dhacayaan iimaankooda. Marka halkaas waxaa garanaysaa xadiiskii saxiixa nabiga alayhi salat slam, laa yazni lmu'minu xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yazni walaa yashrab qamra xiina yashrab wahuwa mu'min, walaa yasriq xiina yasriq wahuwa mu'min. Waxaasna waxay ku tirsaa qofka, culamadu way isku khilaafeen, qofka markuu xaaraanta isku dhacayo ama zino ku dhacayo ama wax xadayo, iimaankiisa waxaa leeyahay waa hooseeya, iimaanka waa ka baxaya, le kor uu taagan yahay. Riwaayadaha qaarkood culamaa ku fasireen. Haddana waxaa arkaysaa salafka markaa kasoo tegtay, dadka taabiciinta ahaa haddaa fiirisid iyo taaba taabiciintii, Cabdullahi ibn Mubaarak ayaa waxaa laga soo gurinaya, Imaam Dahabi Sayr Acmaal Aclaam Nubala ayuu kusoo gurinaya, wuxuu ku leeyahay isticaartu Cabdullahi ibn Mubaarak wey, wuxuu leeyahay waxaan isticaara aan kasoo amaahday ama aan kasoo ergaday qalin ayaa waxaan dabshaam ayaan kasoo ergooday Dimashq, anigoo mar muwaraay aan waxaa arko yiri qalinkii hayo, farajactu ila Shaam. Intaas masaafo wey, waa nin oo Muqdisho inuu ka tagay ama Kismaayo ama meel kale tagay oo ogaaday alaab dadow inuu hayo oo magaalada haddana Muqdisho kusoo laabtay ama cagsi ka dhig. Maxaa dhacay? Wuxuu diiday amaanadaas, wuxuu xaalaan ahayn inuu iska xalaaleysto ayuu diidaya. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa sidoo kale waxaa la sheegay gabar saalixad ah, imra'atun saalixa ayaa waxaa la yidhi odageeda islaamo badan iyo carruur kaloo lahaa. Marka waxaa la yidhi iyadoo cajiinka hayso, cajiinka ninkeeda gurigeedii ka shaqaynaysaa, cajiinka iyadoo cajiinaysa ayaa waxaa la yidhi waxaa loo sheegay ninkaa waa geeriyoodalin. Waxaa la cajiinkay farax kala baxday. Maxaa dhacay? Waxay tiri maalkan maxaa dhacay? Hada tacaamu qad, waxay leedahay saara wuxuu naqday maalkan shariigoo yeeshay, maxaa dadkii aana la dhaxlayo, saas daraaddeed aniga ma rabo halkaas ka galo burkan. Laakiin gabadhaha, walidaalika gabdhaha mu'minaadka ah, fiiriya, islaamka bedelay samayn karo, isbedel iyagaa samayn karo. Hadday ninkeeda i tiraa war xaaraanta naga daa, hadday tiraa, laakiin hadday tiraa wax noo soo shaqey, wax noo soo dhac, iska dhici oo waxaa keeni karta keen, anaga wax nooguma jiro, hadday tiraa waa mushkilo. Maxaa yeele ilmaheed inay u cabsato waa muhiim. Sababta labaad oo dadka wax ku kalifi karta inay xaaraanta ku dhacaan iyadana waxay tahay alkasbu sariic. Calaamadahaas waxaa kamid ah qofka inuu rabo degdeg inuu lacag u yeesho. Kees waxay u keeni kartaa inuu xaaraanta u kala farqinin. Marka maalkan kusoo galayo wuxuu rabaa kali milyoneer inuu noqdo. Shalay wax ma haysanin, maanta wuxuu ku leeyahy intaas daar u haystaa milyoneer. Walidaalika caqligiisa ninkaas hadduu ku laabto, risqan Ilahi subxana wataala waa qeybiyey. Axaadiisna waa kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegayo qofkan camalka sariica ah, war ajashaada si loo qoray ayaa risqa loo qoray. Walidaalika camalkaaga haddii aad Ilahi subxana wataala waxaa laga yaabaa hebel maalintaasi u qoranta taajirnimadiisa inay bilaabato, nin waxay qoranta hadda inuu taajiro, lakin ninka hadda taajir markaa aragti aad tiraa war kanba waa taajire, hadda adig wax kala dhici hal mar le asaga camal naq haddaad tiraahid, xaaraanta sariic kasbiga wuxuu keeni karaa inaad degdeg wax ku kasbataa, xaaraanay kugu ridi kartaa. Saas daraaddeed culamada waxay leeyihiin Ilaahay dad taajir ay naqdaan dib ugu dhigay, dadna waa usoo horumariyey. Dad waxaa waaye sidii ajaasha ay tahay, nin kasta maanta bir uu dhimanayo, koona bil kadib dhimanayo, koona bil ka hor dhintay oo ajal ay tahay, risiqa Ilahay saas waaye. Dadaa waxaa leeyahy ganacsiga ama waxay ku taajiraan ganacsi ugala, waxaa leeyahay asaga waaqan aan ku aragna ina ganacsi bilaaba, wuxuu leeyahay ku fashilmay, haddana ganacsi kaloo gala markaas ku ribaxa. Maxaa dhacay? Waktiga risiq oo heli lahay oo wax u baarakoobi lahay waqtigaasay ku xirnaayeen, waqtigaas mana ka horumari karo. Walidaalika xadiis oo waxaa jira uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegayo oo kasoo wariyay Cabdullahi ibni Mascuud, uu leeyahay nabiga: laysa min camalin yuqaribukum ila aljanna ilaa faqad amartakum. Camal oo jannada niigu dhoweeye ma jiro ilaa waa nii sheegay, camal naarta niiga fogeeye ma jiro ilaa waa nii sheegay. Markaas wuxuu leeyahy: falaa yastabti'ana axadu minkum risqahu. Saasuu ley nabiga alayh salam, war midkiin yuu Risiqiisa usdhin waa kaasoo dahe hadda bubsi arrinta jaaniskana kusoo mara. Dadka waxa wey saas. Walidaalika xaaraanta dadka ku dhaca waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay jaaniska kusoo mara, mar kale ma kusoo maray. Waryaa kuu sheega mar kale inuu kusoo marayn? Jaaniska ma soo naqdo. Nina wuxuu waay qeybka oo ka hadlaa, wuxuu ku leeyahay hal jaanis ninka soo mar waa ka faa'iidaysta waay. Maya, 100 jaanis kale inuu dhimanta laga yaaba. Walidaalika ka faa'iidaystay waxaa niyadda shaydaanka kaga afuufay, kanaa kusoo war, maanta wasiir lagaa dhigi, maanta xildhibaan lagaa dhigi, maanta wax lagaa dhigi, jaaniskan ka faa'iidayso. War jaanis ka badanaa jiro oo aakhira oo ah. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam, midkiin iyo risq u qornayo isdhin waa soo daahay, istibdaa ku samaynin. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi fa ina Jibriila alqaa fii racwi, muxuu leeyahay ana axada minkum lan yakhruj min addunya. Nabigu wuxuu leeyahay Jibriila Yuusuf waxyooda ii sheegay adduunka qof inuu ka tegaynin ilaa xataa yastakmilu risqahu, risqigiisa ilahay inuu u dhamaystiro. Haddaad taajir naqan lahayd, adoo taajir naqanin ma dhimanaysid, ogow. Nin maalqabeyn haddaad dhahay ma dhimanaysid. Meeqa aragnay oo dad faqiir iska hal mar iska kacay, xalaalna ku kacay, qaar xaaraan ku kacayna way jiraan. Laakiin Ilaahay ka magan gala in xaaraan qofku hal mar u lacag ku yeesho. Waa qofka waa Ilaahay ka magan galaa oo arrintaasoo kale oo ka digtoona. Walidalika wuxuu lehy fattaqu llaha ayuha annaas. Nabigu wuxuu lehy war Ilaahay ka baqa. Maxaa dhacay? Wuxuu li waajmilu fi talab, fain istataa axadu min risqihi falaa yaqtulhu bimacsiyati illah. War ninka hadduu risq kasoo daaho oo Ilaahay u qorin sanadka dambe inaa lacag yeeli doontid ay ku qoran taho, aad istiraahid sanadkana jaanas haysataa hadda istiraahid, wuxuu lehy nabiga alay sl falaa tadlubuhu bimacsiyati illah. Maxaa yeele wixii Ilahay macsiyadiisa, fa in Allaha laa yunaalu fadlahu, Ilahay fadligiis laguma gaaro bimacsiyatihi, xaaraantiis laguma gaaro. Qodobka saddexaad aan kusoo qatamaya, qadka telefoonka furi doonaa insha Allah, oo muhiima asagana waxay tahay oo dadka xaaraanta ku ridi kara. Aan sababta saddexaad, sababta kood waxaan niri Ilahay inuu ka xishoonin oo sababta kale ugu dambeysa waxay tahay qofka inuu cadamu alqanaacata, qofka inuu alqanaacatu bilqaliil waxay kamid tahay arkaanu taqwa kamid tahay. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey inuu ku qanco. Ilahay nina maal uu siiyey, nina adag faqri, dadna faqri ugu talagalay. Waana ogsoon yahay Ilahay kuwa faqriga ugu talagalay hadday lacag yeeshaan inay ku fasahaadi lahaayeen, inuu saas aaminaa la rabaa. Hadday lacag yeesho waxaa laga yaaba dad waxaa jira Ilahay lacagta ka haayo, hadday lacag yeeshaanna ay fasahaadin. Dadna waxaa jira Ilahay hadday faqri noqdaan fasahaadi lahaa. Marka Ilahay asa aclam, alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Saas daraaddeed haddaad Ilaahay wuxuu kuu qoray oo muqasim arsaaq ah, Ilahay risqa saa qaybay, haddaad wuxuu kuu qoray ku qanacsaneen. Xadiis waxaa jira marka oo Imaam Axmed soo wariyey musnadkiisa, oo sanadkiisa daciif laakiin macnihiisa uu saxiix yahay, uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaksabu. Xadiisku wuxuu ku leeyahay in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum, saas uu leeyahay xadiiska Muslim Axmed oo ku jira, sanadkiisa waa daciif laakiin macnihiisa waa saxiix saan sheegnay. Wuxuu leeyahay in Allaha qasama akhlaaqakum, Ilaahay wuxuu qeybiyey akhlaaqdiina, kamaa qasama baynakum alarzaaq, siduu Ilaahay risq noogu qeybiyey, ninkaana lacaga la sii, kana lama siin, koo dhexdhexaada laga dhigay nolosha adduunya. Ilahi subxana wa tacala saasuu u qeybiyey. Wa ina Allaha yucطi dunya liman yuxibu waliman laa yuxib. Ilahay adduunka wuxuu siinayaa qofkuu jecel yahay, qofkuu jecleen. Adduunka waan sheegnay xalaqada hore ku jirto, Ilahay inuu adduunka qofkuu jecel yahay keliya uu siin, qofkuu neceb yahay oo gaalada adduunya la siiyo oo neceb yahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yucطi addiina ila liman yuxib. Ilahay qof diinkana wuxuu siiya qof uu jecel yahay. Xadiiska waa dheer yahay, laakiin maxalla shaahidka la socda wuxuu yahay walaa yaksabu cabdu maalan xaraam. Wuxuu leeyahy addoon ma kasbado maal xaraama oo fa yanfiquhu oo fa yubaarak, xataa waa bixinaya, sadaqo ku bixinaya, fa yubaarak fiihi, haddana maalka usii badanayo, maalka la usii badanayo. Dadka oo u maleeya in markuu maalkooda bataa ninkaas sadaqo baxsaday kaliya maa. Ilahay xadiiska wuxuu cadaynaa, wuxuu leeyahay fa yubaarak haddana fiihi. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale walaa yatasadaq bihi fayuqbala minhu, haddana sadaqo baxsana ilaa wuxuu ku leeyahay walaa yatrukuhu khalfa dahrihi, ama waa ka dhintay maalkii uu ka tegey. Saddexdaas xaalab haddii ka dhacdo, wuxuu leeyahay wuxuu noqonaa laa yakuunu ila kaana zaaduhu ila annaar, waa sahayo naartay geynaysaa, walciyaadu billah. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka inay mushkilo weyn nagu haysa annaga marka inuu qofka ka digtoonaado inay xaaraantaas soo qaado. Walidaalika warac nabiga wuxuu noogu sheekeynayaa, xadiiskana kusoo qatimaya, wuxuu noogu sheekeynayaa xadiis saxiixeynka ku jira, Bukhaari Muslim, xadiiska Abi Hurayra, qoomka naga horrey nooga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay ishtara rajulu min rajulin caqaaran, nin baa wuxuu ka iibsaday nin kale daaro ka iibsaday. Daarta markuu ka iibsaday, fawajada arajul aladii ishtaraa caqaarka, ninkii oo daarta gatay marka oo iibsaday ayaa wuxuu ku arkay kiis dahab uu ku arkay daarta dhexdeeda. Ninkii uu raadiyey, ninkii ugu yeer, wuxuu yidhi fakhud mini kiisa jaradaada oo dahabka iga qaado ayuu yidhi. Dahabkan maxaa dhacay? Gurigaa ka helay aniga. Wuxuu yidhi guri dahabkaa ma gadanin, guriga kaa gatay, gurigan dahabkaa ka helay. Ninka wuxuu yidhi aniga dahabka aniga ma lihi, anigana dahab guriga ma ogaan, dhulka guriga iyo waxa ku jira dhana kaa gaday, i qaado dahabkaaga adaa iskale.
Waracooda fiir, nin kasta xaaraanu ku ordaya, kana xaaraan rabo inuu iska dheereeyo. Kaas wuxuu leeyahay aniga dahabka ani ma dhigin, hadduu maalkayga ahaa lahaa anaa lahaa ku dhihi lahaa, laakiin maalkayga ma ani ma dahabkaa meel ka keenta ma aqaan, gurigaa ka keena leedaha, aniga ma dahabkaan ma lihi. Ninkan wuxuu leeyahay dahabkaa iga qaado. Faxtakama ilaa rajul, nin bay u tageen. Nabigaa nooga sheekeynaya calayhi salatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi markuu arka kana dhahay ma rabo, ninkaan ma rabo, wuxuu yidhi dahab, wuxuu yidhi qaaliga, wuxuu yidhi ninka u xukumay, wuxuu yidhi qaada adiga meesha radgey dahabkan. Markaas wuxuu yidhi ninka alakuma walad, ninka wuxuu yidhi wiil ma qabtaa? Midaa wuxuu yidhi anaa wiil dhalay, kan kalema gabar. Wuxuu yidhi isku guuriyey wiilkaaga iyo gabadhaada, iyaga ku nafaqeeya. Saasuu xukumay. Dabcan Ibn Xajar markuu xadiiskan sharxayay Fatxi Baariga wuxuu sheegay hada sharcu man qablana, sharcigeena ma aha, sharcigeena axkaam kale leedahay oo maalka waa lakala qaqaadaa markii saasoo kale guri lagaa iibiy wax lagu helay, sharcigeena axkaam kale laakiin nabigu wuxuu noogu sheekeynaya sharci kale. Walidalika sharcu man qablana laysa sharcan lana ilaa ma ahbatathu shariicatana ama ma lam tansaquhu shariicatana, saasayna usuuliyiinta. Marka halkaas laakiin waxaa maxaa la shaahid kula jeedaa laba qof wax kala iibsatay, wax zaa'id ku dhahay ani ma lihi, ani ma lihi, waracaas ayaa kan kana laga doonaya wey. Laakiin haddaa asbaabtaas marka saddexdaas asbaab anigu qaybta kale gadaal ka sheegi doono, hadduu qofka iska ilaalinin xaaraanta ayuu khatar ku jiraa. Waxaan leeyahay marka qadka telefoonada. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Nacam.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo.
Tafadal in sha Allah.
Labadaas su-aalood mid kamid ah anigu waabaan iska arkay inay sax tahay, inaan gabadha reerkayga ku qancisaan rabaa.
Waa garta.
Su-aasha u horeysa waxa weeye, gabadha cunug yar haysata, haddii naaskaaga caanaha naaskayga ku daato dharkay sidato, salaadka ma ku tukan kartaa mise kuma tukan karto? Waa su-aasha u horeysa taas.
Nacam, waa ku tukan kartaa haddii usii sheega, waa ku tukan kartaa.
Su-aasha labaadna waxa weeye, qurbahaan joognaa, dhibta taalla adiguba waad ogtahaan u malayn. Gabadha waxay leedahay dhaqaalihii waa yaraaday, hani iskala dhiibno, anna dhinac lacagaan ku qaato, adna dhinac lacag ku qaado. Anna waxaan taaganahay arrinkaas waa xaaraana, Ilaahay kaga guyi mayne, wixii Alla na siiyaan iska barakaysanaynaa. Labadaas su-aalood iyadna waa ku dhegaysanaysaa inaa ku qancisaan jecelahay.
Jazaaka Allahu khayr akhi. Waxaan leeyahay gabadhaas Ilahay ka baqa, ninkaaga adeec, xaaraanta ku xalaasha kula damacsan inaad isdhiibtaan, iskala dhiibtaan, aad been wax ku kala qaadataan ma banaano. Lacagtaas beenta nagu soo gelaysana dhib weyn ini keenaysaa. Tirakoobka hadda la sameeyey Yurub markii aan qolo aan la fadhiyey oo aan la shaqaynayay, waxaa soo baxday 90% guryaha dumo waxay yihiin qolooyinka sabridka ku nool wey. Maxaa yeelay waxay ku heshiiyeen xaaraan inay qaataan ama been wax ku qaataan. Marka odaygaaga waa kaa saxan yahay, ku adeec. Ilaahayna risiqiisa saan sheegna waa qaybiya. Risiq aad lahayn ma u dhimanaysaan, risiq badanna janna laguma tegaayo, ninbu ninkuu ka taajirsan yahay janna kuma tegaayo. Marka waxaan leeyahay cid kasta iyo nafteyda dhammaanba Ilaahay inaan kaga baqnaa caloosheen waxaan gelinayno iyo ilmaheen waxaan siinayno. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabnay noo.
Asaa kula hadlaya waqti.
Shiiqa waxaan ku weydiinayaa, maxay ahayd, gabar walaasheeya maxay ahayd asaay wado.
Waa garta.
Waxay rabtaa inay kuleej aadama aadi kartaa?
Waxbay ka barataa soo ma?
Haa. Midda labaadna waxaa waaye, soonkii hore uuraan lahay, sokorna way i haysay, qofaan afurinayay, soonkii ma soo celina? Nafteeda u baqa, cunug uma baqin. Labada su-aal aan ku weydiina.
Nacam. Ama su-aasha hore, nacam, hadday waxay daruuri waxbarashadeeda u tahay waa aadeysaa, laakiin waxaa asaas ah inay gurigaas oo odageeda kaga geeriyood inay habeen kasta ay seexataa, inay dhihin gabdho kala soo seexana iyo meeshan halkan cidlaa kugu disisay.
Maya, qof weyn.
Laakiin way tegi kartaa iyadoo oo isdhowreyso oo xurmada ninkeeda ilaalinaysa dabcan, oo shuruudihii ahayd oo ilaalinayso qofka asaayada saaran, laakiin oo hoosheeda iyo maamulkeeda uguma harayso, dhahayso diinteena ma aha diin fadhiidnima ma aha lagu dhahay qofka guriga ku jirto iyo bixin. Waqtigii jaahiliyadii saas ahayd, laakiin diinteena maya. Iyadoo dhowreysa xuquuqdaas ninkeeda kuleeyahay, xaqa lagu leeyahay ninka xaqiisa weeye asaydaas oo nin dhintay inay xaqiisa ay gudato wax sahlan ma aha, inay xaqaas ay ku dadaasho, laakiin howlaheeda kale uma xayirayso. Keliya waxaa la diidaya inay safar dheer u gasho oo meelo kale aado oo meel kale soo seexato, hada ma banaano. Ama masalada kale, nacam, culamaa kala farqiso, bacd fuqahaa, haddii aad cunug u cabsatid iyo haddii aad u cabsanin ay kala qaadaan. Laakiin mar haddii nuujis oo ahay soo ma?
Maya, haa, uura.
Mas uur ha, hadduu uur yahay, markii nuujiska yahay fiican in saas loo kala qaado. Laakiin hadday uur tahay, uurka marad waa sidiisa. Aniga waxaan fatwoodaa ama aan culammada u raajixisay, aan qowlkooda ayidaa fuqahada oo dhahaysa qofka Mar hadduu uur leeyahay, xaaladda marada loo xisaabaa. Hadduu ama cunug ha u cabsado, haddayba xanuun u yimid, ama cunug ha u cabsado ama ha u cabsado, qalada kaliya in laga rabo kaliya.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma ii gudbin kartaa?
Asaa kula hadlaya, asaa kula hadla.
Haa, asalaamu calaykum sheekha, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waxaan u baahnaa inaan ku weydiiyo hal su-aalood. Marka sheekho, waxaan ahay qof xaamilo oo aada u jilicsan. Marka waxaan ku tukadaa fadhiga. 5 bilood marka ahayaan bilaabo fadhiga inaan ku tukado. Wax yar culaysaan ahaa. Haddana markaan sujuudayo kale, markaan taaganoo sujuudo, waan wareeri jiray wax yar. Marka saas darteed waxaan bilaabay inaan fadhiga isaga tukado. Waagaas ilaa haddana waaba uur weyn waayo oo dhalan raba. Marka fadhiga ma ku tukan karaa? Salaada ma ii ansaxme mise kuma tukan kari?
Nacam.
Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sheeqo, waxaan ku noolnahay qurbahan. Marmarka qaar qofka bini aadanka ah waxaa ka go-da lacagta ay cunto oo cuno qofka. Marka xoolo waxaan ka haysanaa dahabka oo kale. Hadda intaan dahabkayga qaado, meelaha lacagta looga soo qaato, bangiyada oo kale intaan geeyo oo bangigaas lacag ka soo qaato, lacagtaasi ma xaaraana mise waa xalaal?
Nacam.
Labadaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Nacam. Baarak Allah. Ama su-aasha hore, nacam, waa ku tukan kartaa fadhiga. Nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiis baana ka soo aroortay, idaa amartukum bishay faatuu minhu ma stadactum. Haddii aan waxnii amro, wuxuu leey nabiga alayhi salam, waxaad ka awoodin keen. Waan xanuunsantaa saa sheegta, haddan uurkaaga waa qof caloosheeda weyn aan sujuudi karin, salaadaada waa ansax, adigoo mudma'ina tuko insha Allah. Fadhiga waa ku tukan kartaa, waana ku ansaxaysaa insha Allah. Ama su-aasha labaad, ma banaano arrinta kale oo ah rahanka. Marka hore dahabka laftiisa waa lacag, tabdiilkaas aa ku sameeyey lacag lacag lagu bedelo oo qiimaheeda kala badan yihiin waa ribo, ribo alfadli wey, cad wey. Marka rahankaasna gabdhihii galay ama dadka galane maba soo dahabkaas ma soo noqdo inta badan, maxaa yeele ribada kordho kordho, hadhow dahabka dhan lala wareegaa, bal lacagii qaar ku daraayo oo cabaadayo waan aragna no soo maray. Marka Ilaahay kaga cabsa arrintaas, waa xaaraan cad. Marka dahabka rahan ha gelin insha Allah. Ilahay risiqiisa meelo badan uu kaaga sahli karaa, Ilahay baray.
Sheekho, iga raali noqo, su-aal saddexaad aan ku weydiina. Dahabkeyga wuxuu gaarayaa ilaa iyo 100 garaam oo kale. Marka micnaha 100 garaam oo kale dahab ama ka badan camal aan haystaa, laakiin waa dahabaan xirxiranayo, silsilada iyo waxsaas camal ah. Marka dahabkaas ma iqasaba inaan ka bixiyo sako mise ma aha?
Ma aha, zaka kuma waajibta kaas kaa xiranaysa, zaka kuma waajibta, waxa zaka lagama rabo.
Sheekho.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha rabe.
Asaa kula hadla, akhi.
Haa sheekho, waxaa rabay inaan laba su-aal ku weydiiyo.
Waa garta.
Sheekho, waxaa rabay, maxay ahayd, salaada jimcaha saddex jimco, afar jimco isku xigta waa iga tagtay.
Bismi illah, maxaa dhacay?
Iskuulaa dhigtaa, iskuulkan waxaa waaye 8 saaca kasoo baxa, 7 saac halkeenina waa la galaa salaada.
Iskuulka iyo dad muslimiin oo kula tukan kara ma jira miya?
Maya, gaalaa ila dhigata fasalka.
Wax muslim kula jira ma lah?
Maya, hal wiilaa ila jira, halka wiilkan maba kala jecel salaada waqtigeeta iyo xilligeeta.
Akhi, wixii oo daruuf ah Ilaahay subxana watacaala uu kuu keenay waa og, laakiin adiga haddaad dadaalinin oo aad arrintaas u sacyinin oo aadna warqad qoranin oo aad dhihin markaas muddadaa laga rabaa, waxaasna Ilahay hortiis xujiya kuu noqonaya. Laakiin iska tiraahid arday gaaladana ka cabsanaa, iska sahalsid arrinta khudbo laga tag, wax sahla ma aha. Walidaalika hadda maadaama waxbarasha ku jirtid, aan ku dhehaynin waxbarashada ka tag, laakiin haddii iskuulkaas aa ka bedela kartid, haddii lagu diida xataa inaad isku daydo iskuulka inaad u bedelatid, tallaabo kasta Ilahay baa ogsoon yahay aqaad. Markay baab kasta uu kaasoo arooro oo ka xirmo, Ilahay subxana watacaala umuuraha waa la socdaa. Laakiin inaad iska sahalsatid oo aad jumca inaad ka tagtid ama shaqo ugu tagtid, hadday shaqo tahay waxaan ku dhihi lahaa ka tag, laakiin hadda maadaama iskuul uu yahay oo nin dhalinyarana aad tahay, sida aan hadalkaa ka garanayo, dadaalkeeda sameey u orod. Intaa u ordaysidna Ilahay subxana wataala, waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja, Ilahay makhraj meel fiican uu ku furaa. Laakiin haddaa iska sahalsatid jumca, salaata jumca agtaada wax weyn ay ka ahayn. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegaya khayr yowm talacat fihi shams waxaa yowm aljumca wey. Marka salaadaasna waa fardi wey, oo aayad nusuusa kusoo arortay, idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca fascuu ila dikri illahi wadaru lbayc. Xataa ganacsi waxaa laga tagaa laleeyahay. Haddana waxaa leeyahay shaqadii laga tegin. Dadaa u malay maalin jimca inay maalin shaqo ahayn. Ilahi wuxuu leeyahay faidaa qadaytum sala fantashiruu. Diinta asalkeeda waxaa waye jimca in la shaqeeyo wey asalka, laakiin waa iska nasasho maadaama uu waddan muslim la joogo la leeyahay dadka inay cibaadada ha u diyaar garoobaan ama cibaadada ha badiyaan, laakiin sida fasqigaaba la badiyaa dowladaha islaamka markay jimca tahay, walciyaadu billah.
Si kastaba ahaatee, adiga akhiyo, diintaada istafti linafsika, naftaada weydiiso arrintaa inaan sahlanin. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam axaadiis ka sugnaad qalbiga madoobaanaya qofka markuu jimcooyinkaas oo kale uu isku xixigo uu ka tago, Ilaahay kusoo hanuuniya, farajna Alla kuu furo.
Waaya sheekh, waxaa kale ku weydiinaya salaadaha markaad tukanayo sunooyin aad tukan jiray ebel, markaad sunooyinka mararka qaar ma dugto, marna sunada la tukanayo, marna la iska dhaafayo, diinta Islaamka maxay qabtaa?
Maya, marka wax dembi kuma sugna, laakiin waa ajir. Fiir, qof khayr bilaab haddaad aragtid inuu goy khayrka gogoynayo, khalala ku jiro cibaadadiisa. Maxaa yeele khayrka waxaa la rabaa asa aswacdo. Marka walidaalika waxay leeyahay qubuul alxasana, haddii qofka laga aqbalo xasanada waxaa caddeyn u ahaa la yidhi haddana waa sii wadaa, ma joojiyo. Laakiin hadduu inqitaac ku dhacayo, tiisii hore wax ku jiro. Marka sunnada khushuuc ku tuko, aad tukatid insha Allah, sidii salaada Ilaahay u hortaagan tahay, Ilaahay u baridid, waxaan Ilahay ka baryaa inuu iyadana joogta ka dhigtid insha Allah. Laakiin wax dembi gaara oo kasoo aroora maxaa u kala goysa ma jiro.
Waaya sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Haa, halo.
Nacam.
Haa walaa sheekh, ma gudbi kartaa?
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Haa sheekh, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Nacam.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Waxaan dhalay laba cunug, ninkii aan u dhalna waa isla noolnahay, waxaa ku noolaanay, waa isku qabnaa diinta Islaamka, laakiin dhanka oo maxaa la dhahayay gaalada iskaman guursan. Kowda hore asigoo u sheegay wuu ka dhaga adkaaday. Labada ciyaalaad mar walbaan waxaa rabin inuu igu qoro magaca abooda, uuna ku qoran yahay, laakiin saaxiibtinimo ay dowladda noo ka saaran inaan iskuula joogno. Marka hadduu asiga dhahay hadeertaan isku qorayna, anigana waa diiday, dembi baa iisoo gaaraya?
Maxaa u diiday? Maxaa dhahay?
Aniga kowda hore markaan dhahay uu baryayo uu iga diiday.
Maya, shuf, la iskama aarsado. Waxaan marka hore waa qaldanaa, adna haddaa qaldan tahay. Marka hore asaa qaldanaa, hadduu Ilahay u tooba keen, Ilahay waa qaba, adna Ilahay u tooba keen, wixii ogolaada, wixiina samaysta wixii sharciga ah. Maxaa yeele magac Islaam aa wadataan inaad aad saas ku noolaadaan.
Tan kale laba soo
Haddii idinka wax nigu qasban ee tahay, dimi kuma liidin, laakiin waxa idinka aad samayn kartid inaad ka hartaan ma aha. Nacam.
Okay, mid kale su-aal kale qabaa. Laba soonna ma soomin, ilmaha umula ahay labada soombo.
Qalla waa laga rabaa mar kasta.
Hadda hal bil waa iska maga, bil kalaa liigu leeyahay, ma liiga rabaa marka fitro?
Labada soon maxaa isu soo gaarsiiyey? Maxaa dhacay?
Labada soon umula ahay ciyaalka.
Labada maya, ilaa soonka kale laga gaaro umula ahayd miya?
Maya, soonkii kale haddii la gaaro haddana umulaa noqday cunugii kale labaad.
Macnaha fursaa ku soomi karta ma jirin?
Maya, uuraa yeeshtee.
Urku waa lagu soomi kara, laakin waa ku xanuunsatay dabcan.
Haa.
Waa qalale lagaa rabaa, soo qalay idan insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, su-aalaan qaba sheekha, ma ii gudbin kartaa mise iga?
Asaa kula hadlaya ukhti, asaa kula hadlaya.
Haa, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo. Su-aasheedu waxa weeyaan dhalinyarada maanta joogta oo ka jaamacadaha dhigta dayn bay qaataan kolley, dee waa waxbarashadoodii, laakiin way dhameeyeen, hadda way shaqeeyaan. Inaa lala xajiyaan raba, waa wiilashayda muxram ahaan baanu rabaa. Kolkaa ma ila xajiyin karaan oo xaj maani may raaci karaan? Laana xoolahaygaan ku xajinaya, iyaga xataa inaan ka bixiyaan raba qofkii raaci kara.
Waa kula xaji karaa, nacam, waa fiican tahay, waa kula xajiyaan, wax diidaya mala.
Oo yacni ribada jaamacadday qaateen iyaga wax dembiga kama raacayo miya?
May, qofka hadduu xaaraan u galo salaada kama dhacayso, xajna waa laga rabaa mar kasto. Lacagtaas ay ku baxayaan inay xalaal ahaataa muhiima, laakiin waxay ficil ay hore u soo sameeyeen cibaadada kale kama reebayso.
Ha, lacagta iyagu shaqaysanayaan oo hadda xalaal bay u tahay soo?
Xalaal ay u tahay insha Allah, kasbigooda waa waxay ka soo kasbadeen waay. Hadday xaaraan ku shaqaynin.
May xaaraan kuma shaqeeyaan, may shaqa caadi ay ka shaqeeyaan.
Nacam, nacam, waa xalaal ay u tahay insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr intaas.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Ka gaabay baa markuu hadlayo no.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiino dahab oo 100 gram ka badan aan haysanaa.
Aha.
Marka awal waxaan u soo gatay inaan xirxirto.
Aha. Haye.
Marka hadda dahabkii ma xirto muddo laga joogo.
Nacam.
Marka saka ma igu waajibaya mase?
Fi maya, maya, zaka kuma waajib. Dahabka inaa xiratay shardi maaha, inaa u soo gadatay, inaa xiratay taasaa asal ah, laakiin inaad maalin kasta in lagu arko shardi maaha.
Haye. Awal waa xiran jir, laakiin hadda ma xirti dahabka ani.
Shardi maaha inaa mar xirataa mar dhaaftaa, taas marka u baahan taa xiranaysaa, mar kasta inaa xirato shardi maaha.
Oo.
Marka wax zaka lagama rabo, zakaat alxuliy almar'a wey insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow. Waa ka go-an fila qofkaasna. Dhinaca kale, qofkaasna waa ka go-an fila.
Halo, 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 qofkaasna waa ka go-ay. Ha, codkaa kor u qaad.
Ha, halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Haye, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlayo.
Ha, okay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Haye, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qof oo jaad buu cunayay.
Waa garta.
Laakiin cibaadadiisana kama habsaaminayn.
Waa garta.
Marka jaadkaasi ma xaaraan ba?
Cibaadada waa ka habsaamina. Cibaadada sida la ogsoonahay arrintaas waxaan malaynaa research iyo baxthin waa ka sameynay. Qofka qaadka cuna farjigiisa dhacaan dhareera ka yimaado. Dhareerkaas macnihiisa ma garanaysaan?
Haye.
Dhareerkaas waxa waaye asaga iska fatwoodo qofka, laakiin waxa waaye markuu baxo kadib qofka waxaa sida dadkii aan wareysano oo arrimahaas khibrada ku lahaa waxay sheegeen calaamaadka oo minada wey, minaa ka socota ninka haddii mina ka socotana qubeys waa inuu soo qubeystaa. Marka hadduu markuu markastuu qaad cuno oo qubeysanayo kadib oo salaadiisa tukanayo, salaada ilahi waa ka aqbala. Laakiin asagoo oo janaaba ku jirto hadduu iska weyse qaato oo salaad tukado oo yidhaha marqaanka iga jabay haddaa qubeysto, ama marqaanka jabaya ama salaada jabayso, labadoo kala doorana.
Okay.
Marka iska ilaaliyaan qolooyinka qaadka cuno arrintaas aad iyo aad inay iskaga ilaaliyaan oo u muhiimsan. Ama qaadka dararkiisa marki la yidhaha xaaraan weye asaga, wain kaana xaaraamun lidaatihi hadduu ahayn xaaraamun ligayrihi u noqdaa. Muxaramaadka noocyo badan ay leeyihiin. Dararkiisa iyo caafimaadka dad wax u dhiba iyo waxa dhan markii laisku geeyo wuxuu noqonayaa inuu xaaraan yahay. Marka ha ka fogaado intuu ka fogaa kara, ilahina ha ka baryo.
Marka haddii ayna biyuhu ka imanayn siday noqonaysaa?
Maya, aniga waxaan ka hadlaa hadda cibaadada marka ay tiraan arrintaas u keenay biyahaas, laakiin asalkiisa deeta xaaraan waa hadda fatwo ahaan u ratid.
Okay.
Nacam.
Saasaan u rabay, sax.
Nacam. Dhinaca kale, hallow.
Hello.
Ha.
Wadaadkan rabaa.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh.
Nacam.
Sheekh, waxaan ka hadlayaa London.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofka lagu been abuurtay waxaan qabin dusha laga saaray.
Nacam.
Maxay diintu ka qabtaa?
Waa arrin khatar weye, dembi weyn waa qofka in lagu been abuurto. Nabiga calayhi salatu salaam markii xataa xanta ka hadlayay dikruka aqaaka wuxuu sheegay wuxuu bima yakrah, wuxuu karahsanaya wain kaana fiihi, haddii wuxuu yiri haddii aad wuxuu yahay ku sheegtay xan tahay, haddii wuxuu ahay aan ku sheegtay iftiraa buhtaan waa uu yiri nabiga alayhi salatu salaam. Buhtaankana Ilaahay qur-aankana waa ku sheegay inuu buhtaanka cadiimka markuu yahay gaalada markuu ku been abuurinayo u sheegay saas oo kale inay khatar tahay arrintaas. Marka qofkaas waxaan leenahay intii adduunyada ay joogtid qofka aad ku been abuurtay cafis ka dalbo, haddaa ka dalbanin maalinta yowma qiyaama khatara ku jirta.
Sheekh, marka maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inuu qofka cafis ka dalbadaa uu u sheegaa uu yidhaa qofkaas been baa ka sheegay. Sulayqa Yuusuf imraat alcaziiz marka dambe alaan xasxas alxaq waxay sheegtay, waxay tiri aniga ayaa ku been abuurtay, ana ku been abuurtay. Qofka inuu qirto inuu ku been abuurto waa muhiim. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam man kana lahu madlamatan akhiihi xadiisu noogu sheegay ninkii walaalkiis maanta dulmiyey oo dulmay kamid tahay qof ku been abuuratay, wuxuu yidhi maalinta yowm qiyaama intuu maalin aan dirham iyo diinaar waxa anficaynin hadda ka dalbada cafis, wa ilaa maalinka yowm qiyaama dhib weyna sugayo. Nacam. Telefoonka igala soco.
Sheekh, su-aal labaad.
Haye.
Qof baa dayniga qaatay.
Muxuu dayn u qaatay?
Haa.
Haye.
Marka daynkaa waxaa ku jiray shay dahab ah.
Waa gartay.
Qofkuna daynkii wuu bixin waayey.
Waa gartay.
Marka dembi intee leeg labada qofba ugu jiraa, kii laga qaatay iyo kii qaatay?
Dabcan ribada labada qof oo camal ku farso nabiga alayh sala raabi iyo ninka murabbiga ah, ninka oo ribada qaatay iyo xataa kan oo raaibka oo raaibka uu ku tilmaamo nabiga alayh salatu wasalaam oo ah kan u dhexdhexaado oo dalaalka ka naqda ama dadka isku keena, xataa dembiga waa wada qaybsanayaan. Marka ribada mushkiladee leedahay taas wey, kuma kan ribada bixiy keliya le ma aha, kan qaata laftigiisa dembiga waxaa kasoo gaaray wain kaana uu xaajo u qaatay, duruuf u qaatay.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabay su-aalaan rabay.
Haye.
Cali aa la yidhahdaa, waa Sweden. Cali Sheekh.
Waa garta.
Sheekhu, waxa waaye gabar dad waxaa jira macnaha aniga family ah oo aniga xaasaan leeyahay, meelaan deganahay. Marka gabadha, marka gabar walaalaha jirta oo mar walbaba jecel macnaha inay dhibaato iyo problem familiga ay ka kiciso, oo macnaha reerkayga aysan jeclayn, ma garatay?
Waa garta.
Dhowr jeer waalidkiina Soomaaliya jiraa oo macnaha aflagaadada maaragtay qofkaas xaaska iyo waxyaabahaas dhibaatadaasi ay u sheegtaa oo maaragtay cadowtooyi mar walba ka dhex beertaa reerka, ma garatay?
Waa garta.
Marka haddii aan qofkaas macnaha aan gooyo oo aanan xariirin oo xariirinteedan markaan xariiriyana ay dhibaato iigu jawaabayso, qofkaasoo kale maxaa macnaha ay shareecada islaamka qabtaa?
Dabcan qof ku xumeeyey inaa xumaysa diinteena ma qabto oo xuma qof ku gooy inaa goyso asal ma aha. Qof ku gooyey inaa goysid ama qof ku xumeeyey inaa goysid asal ma asalka waxaa waaye raximka ee dadka qaraabada in la xiriiriyo waa asalka, xataa haddii khilaafni dhex maro. Dabcan haddii ay duruufni kala mashquuliso oo aad ismaqli weysaan, gaar wey kaas oo ajir ama dembi kuma lihid. Laakiin markaa u qasadid inaad goysid oo aad tidhahdo hebel lama hadlaayo, dembi dhibay leedahay. Walidaalika waxaan kula talinayaa ha goynin maadaama walaasha ay tahay. Axkaamba hadda ku ridaysa, adi waxaa leedahay waxay ka talisaa waxaas, laakiin qofka waxaa la rabaa qofka ku xumeeyey idfac bilati hiya axsan. Ilahay qur-aanka saas uu sheegay, wuxuu ku qofka ku xumeeyey haddaad wanaajisid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim noqona, ilahay buu qalbigiisa kusoo dumaayo. Asalka taas inaa raacdo. Marka ha isku dayin uu shaydaanka ku qurxiyo inaad walaasha agoysid ama walaalka agoysid ama qaraabada agoysid, laakiin ku murgow, ka walwal ficilkaas samaynayso, dad u kaasho, walaal u kaasho, waaniya, lacala Allah waxaa laga yaaba waanaas inay ku hanuuntaa laga yaaba. Laakiin haddaad tiraahid naftaada aad raali gelisid oo aad tiraahid waxaasa ay igu samaysay, iyadan waa aan tusay haddaad tiraahid, iyadoo kale noqonaysaa. Marka ma banaana akhi, ha goynin insha Allah.
Maaragtay nolosha aanaan si fiican u wadaagin waa maaragtay ana reerkayga waan jeclaha oo ilmahayga iyo reerkayga kalama diri karo.
May, reerkan inaad dirtid maaha shardi maaha reerkan inaad dirtid, laakiin iyadana ha jarin warkeedan, ha yeelin. Qofka markuu xumaan wado waxaa kaa kaafitan wuxuu kuu sheegay haye inaad iska tiraahid waxay aa fulinin, qasab maaha inaa waxay kuusoo sheegtay aa fulisaadi, laakiin ku day inay arrintaas joojiso, maxaa yeele iyada nafteeda halisay ku jirtaa. Inay maanta qof namiimka ah, nabiga alayhi salatu salaam laa yadkhulu ljanna, ninka dadka isku diraayo oo warka u kala qaqaadaya janna ma galayo. Marka iyada nafteeda khatari ku sugan tahay.
Marka waxa waaye waa intaas waa problemka iyo dhibaatada jirta marka.
Insha Allah. Insha Allah ilahay soo hanuuniya iyadan insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysa walaalaha sheegayeen. Waxaan kusoo qatamayaa kelimad yar oo adin athar kale ah oo Fudayl in la hayo oo laga soo wariyay, hadal cajiiba. Wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhi man hum ahlu sunna? Ahlu sunna la weydiiyey dadka ahlu sunna waljamaca dabcan ayaa la weydiiyey yihiin. Markaasu wuxuu ku tacriif cajiib ah. Wuxuu yidhi ahlu sunna waxaa waa uu yidhi man carafa maa yudkhilu badnahu min xalaalin, saasuu yidhi. Ahlu sunna waxaa la yidhaah uu yidhi ninka calooshiisa xalaasha gelinayo, laakiin nin iska shaqaysto oo qowleysada oo xaaraan iyo xalaan aan kala saarayn ahlu sunna waljamaca ma aha. Macnaheed saas waay. Ilahay xaqa hana tus dhammaanteen. Waxaan qaladnay nafteydii ka ahaatay, wixii kalena tawfiiqda ilahay subxana wataala ka ahaatay, waxaan qaldan nafteydii shaydaan. Ilahay dembigeena cafi dhammaanteenba. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu.